Shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Midowda Afrika iyo xukuumadda Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkaasi inoo haya.
Haddii dadku isleeyahay markaa Daahir wuxuu ku reer yahay Farmaajo, isaga Roobland ilma adeerna anugu wuu qaldan yahay.
Madaxweynaha horta isaga madaxweyne ma waa madaxweyne oo xilkiisa ka dhammaaday waaye. Marka amar oo dhiibanaya wadankana ma ku shaqayn karo.
Warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa muddo 48 saac loogu qabtay inuu dalka ugu baxo wakiilka Midowda Afrika u jooga Soomaaliya Francisco Madeira. Markii ay soo baxday warqaddaas ayaa waxaa ka hor yimid Midowda Afrika oo sheegay in aysanba ku qanacsanayn warqaddii ka soo baxday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in warqaddii labaad ee ka soo baxday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd in uu gudaha dalka ka shaqo wadi karo Francisco Madeira in ay taageersan yihiin. Markii uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay Francisco Madeira, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay soo saartay in uusan dalka ka soo degi karin Francisco Madeira. Haddaba maxaa ka dhalan kara in uusan dalka soo geli karin Francisco Madeira? Waxaanu weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Wallaahi arrintaas haddaan ka hadlo, waa micnihii madaxda, micnihii ra'iisul wasaaraha ka sokeeyo waan ku raacsanahay, maadaama in la eriyo kuwaanay dheheen madaxdan kale ma bixi karo. Waxa waaye waa ujeedaan in dhibaato iyo waddanka loo horseedayo. Marka wallaahi arrintaas ra'iisul wasaaraha aad baan ugu farxay inuu micnihii waddanka ka saaray ninkaas, si oo micnihii waddanka uu martaba u caraqa waa micnihi u dhibaateynay. Wallaahi horta madaxweynaha horta isaga madaxweyne ma waa madaxweyne oo xilkiisa ka dhammaaday waaye. Marka amar oo dhiibanaya wadankana ma ku shaqayn karo, waayo waxa waaye waddanka ninba u dhiibay oo hogaamiye ugu dhigay oo micnihii ku wareejiyey ammaankii dalka wixii dhan oo ra'iisul wasaaraha Roble.
Magacaygu waa Daahir Ibraahim Roble. Waxaan u arkaa dee inuusan wax awooda u lahayn inuu ka cayriyo isagu. Nin walbana teetolkiisa inuu ku ekaadaa roon. Hadduu ku ekaan waayo waa fawdo. Hadduu la soo galo dee sharciga uu leeyahay in la mariyaa mooyaane, carar af Soomaali maahan. Ninku hadduu dembi le waa in maxkamad la saaro, qolada ay khusaysaana saari kartaa. Marnaba isagu Rooble xaq uma le inuu cayriyo. Waxaase ka xun marka Rooble warqad qore madaxweynuhu ka daba qoray inuusan cayri karin, wiilka yaroo 30 jirka ah oo le annagaa cayrinayna, kaasaa ka sii carara. Layskuma haysan karo, dalku hoggaanuu leeyahay. Hoggaanka haddaan la marin waa fawdo wixii ka yimaado. Fawdana dalkaanu ma rabo. Waa kaas. Barashada loo diray looma dirin amniga qaranka asaga. Waxaa shaqo ku leh hay-adaha amniga ayaa amniga qaranka shaqo leh. Rooble waxaa loo diray doorashada 20 bilooday sii maray aawa xaggee ku ogyahay? Looma xirin eerboorada loo disha Abriil oo la marayo awgeeda loo xiray. Amisomna Odawaa bay ka amar qaadanaysaa. Ma ahan in loo xiray ninkaas inuu soo imaan. Shaqo kuma leh madaxweynuhu. Mar hadduu yidhi lama cayrin karo, waa sharci, waana qodobkii ugu dambeeyey. Roblet ha ku ekaado doorashada, 20 bilooday ku maraysaa, wax kalena looma dirin. Haddii dadku isleeyahay markaa Daahir wuxuu ku reer yahay Farmaajo, isaga Roobland ilma adeerna anugu wuu qaldan yahay.
Wallaahi ani waxaa ila fiican maadaama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo annaga macnaha dadkii shacabka maadaama aan nahay inay labadooda ay macnaha ay heshiiyaan anoo fiican, sababtoo ah madaxweynaha bal macnaha dadka oo macnaha markuu qof buriyo ra'iisul wasaaraha ma ka daba hadli jirin. Marka waxaa fiican labadooda inay macnaha is-xushmeeyaan. Ra'iisul wasaarahana kolley macnaha buriskiisa wuu yaryahay, markuu wax buriyo inuu madaxweynahana xushmeeyo, maadaama madaxweynaha dhowr qofood oo buriyey oo ra'iisul wasaaraha oo ka daba hadleen, ra'iisul wasaarahana in loo daayo kaalintiisa ani fikir ahaanteeda ay la fiican labadoodana ay heshiiyaan. Wallaahi ani arrintaas waxay ila muuqataa haddii macnaha ay arrintaas ay ku dhaqaaqaan in waddanka oo dagaal ka bilaaban karo, sababtoo ah waxaa fiican madaxweynaha waa awood, ra'iisul wasaarahana waa awood, labadooda marka inay heshiiyaana fiican, maadaama waddankan wuxuu ku fiican yahay in wareegta laga dhigo doorashada oo ninba mar macnaha xukunka loo dhiibo. Laakiin haddii loo waddanka xoog iyo qararaca lagu qabsanaa, waxaa la fili kara waxaa waaye asle ani ahaan fikir ahaanteeda dagaal macnaha inuu ka dhaco.
Dee aragti ahaanteyda marka ani aan dhiibto, dee waxaan soo dhaweynayaa dee warka ka soo baxay xafiiska ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Moxamed Xuseen Roble.
Haddee ergey u qaabilsan haddee Soomaaliya waxaa ku wadaa falanqeyn oo aadi ahayn ayaa ku wadaa. Haddee warkaa ka soo baxay dee xafiiska ra'iisul wasaare aadaan u taageersanahay. Wallaahi arrintan dee Soomaaliya maanta dee waxaa u baahan tahay in uu xal la gaaro. Dee Soomaaliya waxay xalkeedu ah inay doorasho oo maanta aado. Haddee qof waqtigiisu dhammaaday inuu dee warkiisa aan waxba aan ka jirin, taas aniga waxaan oo taageersanahay warka ka soo baxay dee xafiiska oo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble.